Waraa aniga ma la seexiyey.
Ee.
Ma la seexiyey. Anaa wax seexiyey.
Saaxiib maa leedahay?
Ah, saaxiib ma lagatay ma gaaran xasan.
Meelo saaxiibay.
Saaxiib caadi ama saaxiib oo saaxiibkii caadiga ahay?
Ani adiga ma saaxiibno, meel saaxiibay. Jiqay kugu tahay waa ogahay, anna jiqay.
Ana jaq miigu aha, alxamdulilah, tamaam oo buuxa, jaq ma ihi.
Jiqay kugu tahay, maxaa isla haysaa, maxaa haysaa?
Wax badanahay wallahi, jaq ma ihi.
Adna jiqay kugu tahay.
Aleyka horta adi oo mara jaq weligaa maba ku noqon. Alxamdulilah.
Hal bar ma ka wada baxnaa?
Horta su'aal. Laakiin adigaa weydiinay su'aal waxaas.
Ya.
Waxaa ku weydiinaa. Meeqa xiriira soo martay ku TikTok? Ana weliga TikTok muhiim ku
Yiri, kaba soo qaad anigoo caawa dhashay. Anna waxaan ka soo qaadaya adigoo caawa dhashay. Dayaxa markuu hadda madoobaaday, markuu caadi noqdo oo sidiis kusoo laabto. Aniga adiga waxaan ka soo qaadaynaa inaan hadda isbarannay nolosheenna, inaan hadda dhalannay ya.
Mida dayaxa ducee.
Nolol Fiiri. Waa idiin ducaynayaa kulligiin. Inta caawa halkan ila joogta waa u ducaynayaa. Inta caawa qolkayga joogta waa u ducaynayaa. Intaas ducana wayana arkayaan ducadaas. Waxaan ugu ducaynayaa wax kastoo ay jecel yihiin inay helaan.
Aamiin.
Waxyaabaha iyo dhibaatada haysata qof walba in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata qof walba.
Aamiin.
Qof walba dhib baa haystay, ka dulqaado.
Aamiin.
Qof walba xaalad, qofkii xaalad adag ku jira in Ilaahay xaaladda adag ka saaro.
Aamiin yaa rab.
Aniga iyo Cayuushna in Ilaahay sukaayo soo aadiyo.
Nooma aamiin.
Allahuma aamiin maa dhahda?
Nooma aamiin.
Mamaba i rabtid ba miyaa?
Maya, ana hadda ma degdegi ma ogtahay, ana inaa fududaado weligay ma fududaan, inaa fududaado ma rabin.
Oo maxaa haddaad degdegtid iyo haddaad degdeginba, what you gonna lose? Maxaa kaa lumaya?
Yani dhowr maalina fikira, markaa fikiro maskaxda degana sameeya.
No, maxaa kaa lumaya hadda? Aniga kuma dhow kuma
Barfuun haystaa, barfuun udgoon badan haysta oo anay xanaaneynayo.
Yiri, kuma taaban karo, kuma dhow, kula magaalada joogo. Maxaa kaa lumaya? Ama iska dheh.
So, waxaa ku sheega oo maan fahaya. Waxaa ku sheega, ana hadda barfuun haysta caraf badan, barfuunkaas waa ilaashadaa, asina caraftiisa waa ka helaa, waa ila taxadiraa marka.
Qof aan barfuun haysan male. Qof kasta barfuun haysan. Barfuun muxuu soo kordhinayaa? Muxuu soo kordhinayaa barfuun?
Gabdha u qora iska daaya, commentigaan fiir.
Muxuu kugu soo kordhinayaa? Marka gabdhaha iska daawanaya, gabdhaha iska daawanaya, iska dhex fadhiya, wixiisoo qof kastaba mari maayo marka.
Ana hadda inaan fiirsaro maxaa uu qoray? In sheeg, wax yar kadib waa la iska baxa.
Runey, Runey baa ugu qoran, Runey Asmar.
Waa aadan.
Inaan rabta inaan ku mariyo, ma ii xistay? Haa, ana hataan ku xiso walaashay, walaalkay.
Waa fariidir, waa fariidir, laakiin balaaye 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 ka raaci doonta, balaaye ka raaci doonta. Dad waxaa imaanaya moogtaa waaweyn oo seexan waaye, 30 sano seexan waaye. Waxaa markay ku ag seexdaan soo ku geli mayaan waxoodii.
Acuudu billahi min shaytaan. Farta raac, laakiin u dhehaysaa khataree, farta inaad raacda saxsida ku fiican.
Hadda kuwa leeyihin war aamus, she claiming you down. Way ku dejisay, aamus bay ugu hayaan. Xaggee iga dejisay? Way qastay, waan qasnay. Naheedha ii warra adigu.
Waa fiicanay.
Maxaa isla haysaa?
Waxba isma hayo.
Ee kuu kala kacsantahay sheekaadii?
Alxamdulilah, ii kala kacsan tahay.
Hee, saasaan kaa rabaa weligaa.
Ya.
Weligaa ayaa lagaa dareemin hadday kaa
Wallaahi bilaa hurdaa ku heeso, wallahi gabadhaas waa ugu aqnay.
Ayadaa ay soo qastay, ayadaa ay soo qastay. Hadda xilligan seexan jiray wallah.
Hadda kadib ina iyada meeshay tagtid seexatid waa.
Waa fiidkii, anoo dhan ba isku kay dhex qastay.
Waraa dadka hurdadaysa xiliska waxa u tahay gabadhaas hala aado. Hala soo wada seexdo. Ani xataa wax yar kadib xaali 9 saac suxuurta u kacaya, wax yar kadib waa aada, waa iska soo seexana.
Boqolkeeda tegeysaa?
Haa, gabdhaha ma loogu talagelin.
Waa caadi, haa.
Haa, hurdo iyo hurdo ima hees, laakiin iga imaataa rabaa. Xaal 9 saac soo kac ilaa hadda usoo jeedaa.
Ninku seexiyaa.
Seexina iga leexo soomanaya amaara jibaji.
Maxaadan kuu seexinaya?
No, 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 gabadhaas.
Ya.
Maye, maye.
Maxaa dhacay?
Mise kastoo ka ogaaday goorta ma u baran inuu nin isiiyo iyo waxaas ma u baran, ma aqaani, waxaan aqoon maa hadda baranaa.
Caaw dayaxa madoobaaday.
Wallaahi de.
Haa.
Allah xalaa la sheegaa, wallahi bilaah. Laakiin aniga hadda maalinay noo tahay, qoraxda way noo fiican tahay.
Dayaxa madoobaaday dee, dayax madoobaad weligeed u dhici jiray.
Ee salaad sunna la dukadahay, ilaah la baryo. Aniga waa nii soo baryaa, ilaaha caafiyo.
Dhiig buu noqday, dhiig. Ah, blood moon baa la yihahdaa.
Anaga dama soo baxa, laakiin caadi maa noo soo baxaa mise isku midaan ahay?
Ya.
Marka bish anaka noo soo baxay bish.
May, hadduu annaga madoobaaday annaga.
Afrika ilaahay buuxido caafimaadka tacaawi noo soo baxdaa. Adikale adduunka dhan laakiin isku mid waa kule. Ilaahay raba ha caafiyo. Qof walba salaad sunna iska tukada, ha u duceeyo. Soomaaliya ma ogtay markay saas noqotane maxaa samayn jiray mataqaanaa? Ya hee.
Ayush.
Omar waxaa ku sheekayso.
Seexiyaa.
Ha iseexina, waxaa ku sheegay dhegeysanaya.
Ee.
Soomaaliya markay saas noqoto habeenkii inaan luban iyo kii oo idan ku shubno, waxaa dhihi jirnay waxyaalo badan oo wadooyinka carari jirnay, masaajidka xataa inaan kusoo. Hadda waa la weynaaday, ilminimadooda baalnimo waa. Hadda masaajidka la gadaa ama salaad sunnaha la iska tukadaa, ilaah loo barya. Laakiin xilligaas idina inaan qaadano luban kusina carari jirnay habeenkii oo la carara wadooyinka oo mugdi ah.
Waa garta.
Afkayga maxaa ka dayayaa?
Ayush.
Ee Omar.